KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waryaadhahen, waryaadhahen, eedaadka soo mara umulbaa ilaawde alla sahal amuura aadanoo aqoone.
War heestaas Muuse Bixi maa kuu soo dhiibay?
Wareedha, heeska gabadhii qaadi jirtayba ka afweynida, maxaad isugu shidaynaysaa?
War amuurtii sonqaylii jiray ihtiraafka hayti hoob ilaahow niinsehel ari ma in haysatan lankun.
War maanta goofidii gayduureedka kuu xidhina lafta garaamaa xildhibaan kuu ballan qaaday.
Warnimayo geedda Soomaali la yidhaah weligeed ilbixi mayso, dawladna noqon mayso. Waxaan na quustay markii 2020-ka joornaalkii qaranka qabyaalad lagu soo qoray.
War madaxda qarankaa ka nixin, 2020-ka lama gaarin, wakhti badana u haray.
Warwarkaa iga dhex gelinay, dhegayso. Abwaan Xaashi Cali Bare, Allah u naxariistee, oo 60-kii Soomaaliya markay dawladda noqotay gebiyey, wuxuu yidhi: dawladnimo waxaan haybinnaba waa la soo helaye, ha yeeshee sidii loo hantaa hadalka jooga.
War waxaa la yidhi kudka guur qanja u guurba waa garangar shayddaane, ummad galalafaysaa nohoongeesnaba u socone, gurdaraacna madaxdeenna sare kama gaboobaane, arrin loo gorfeeyey waqood gebangabeeyaan.
War 30 sano kadib waa markii u horraysay ee safiirada caalamku kala bartaan qabaa'ilada Soomaaliyeed.
War safiirada caalamka xitaa waddooyinka dhagaxaanta yeelaan ay kala barteen.
War safiirada caalamka xali madawiinaga asha sharaf ansuubi waana wada hadaleen gujugujuudi oo weerasi af Ingiriisi ahayredan af Ingiriisiga magoradawhe.
War adiga afkaadaaba u baahan madaxweyne in loo fasiro.
War safiirka Shiinaha ma dhahaye muhu muhiim aha.
War ma haysiine, ra'iisul wasaare Khayre Gurceel ayaa lagu soo dhoweeyey. Reer Gurceelna dhammaantood bannaanka ay u soo wada baxeen.
Oo xitaa hal qof oo dawladda mucaarad ku imi uusa Gurceel joogin.
War muxaafid iyo mucaarad waa soo wada baxeen, warka naga sug. Sidaasoo kale reer Cadaadana waa bannaan baxeen, waxayna dhaheen ra'iisul wasaare Khayre ballankii waa nooga baxay, maqaamkii Cadaadane meelow uga dhacay.
War maqaam raadis Muqdishaa ku daashay, reer Cadaada boorarka maqaamka ha beddelaan.
War maqaam iyo ictiraaf toona si fudud laguma hele, annagaa ku daallaya, ha iswareerinina.
War Cadaado keliya ma ahan waxa maqaamka raadinayaaye, odayaashii Xeraalaba waxay dhaheen Dhuusamareeb tegi mayno inta nimankii dadka naga laaya joogaan. Ra'iisul wasaarahana iskuma aanaan ogeyn waxaas.
War tikinikadii hubkii badnaa odayaasha Xeraale mala laabteen?
War taliyayaashii ciidamada dawladda dhammaantood Dhuusamareebay ka degeen. Ra'iisul wasaare Khayrana waa kii yidhi amniga dawladdaa la wareegaysa. Hadda ballankaasi hadduu fulo, maxaa dambe oo laga doodayaa?
May dheega jiray geel hooba la gooriyo galaangalade dadka ada sheegaas widaa iyay galaangalashi dhimanyin.
Haa dhimanoo laga raba. War yeeli mayne, wallaahi han loo fadhin oo bilaahi loo fadhin, wallaahi han laga yeelayn, mar laga yeelin oo mar labaad laga yeelaynin.
Haanasan dhiman galaangalashadiiu.
War warkaa iga dhex geline, waxaan dhihi lahaa reer Galmudug, adigoo dhagax joogoon dhibic haysan biyaah, ka kaloo dhagax joogoo dhalya kuugu xigaana in la dhaansado diidoo ceelashii dhabab saaray, wuxuu dhowranayaa mahallaysla dhintaa.
Usba eela asaljian dhaaytee laray taas dhagankin ahahe.
War taliyayaasha ciidamada ee ra'iisul wasaare Kheyre u amray inay Dhuusamareeb tagaan, Fahad Yaasiin lama socon. Hadda Fahad hadduu ka maqan yahayne faraa laaban.
War Fahad lama amree, asagaa wax amra.
War waxba ha jaraynin, xabsiga waa gelaysaaye. Waxaan kaa ballan qaaday inaadan ku baahan cunto kugu keeno.
War gulluuyey, inta dhowdhowda iska dhaaftaan, qarankii Somaliland ictiraaf buura ah buu helay. Kenya waxay yidhahdeen dowladda Somaliland wadahadalkii aanu yeelannay waa lagu guulaystay. Madaxweynahayagii Muuse Biixina waxaa marti qaaday dhiggiisa madaxweynaha Gini Bisaw iyo wafdigu watayba. Markaa idinku dhowdhowdiinnaasuu ku jira.
War waa kulu gooyeene, Gini Bisaw iyo Kenya kuma aqoonsan karaan.
War warkii Kenya ee Twitterka lagu soo qoray, wasaaradda arrimaha dibadda ka jawaabtay.
Waxayna tidhi waa xasarad abuur dulmiga Kenya, mana aqbalayno.
War ictiraafka adeer haddaad noo diideen, dadka kale la siinaya ictiraafka maxaa nooga hor taagantihiin?
War ictiraafka aad Geni Bisow ka raadinaysaan, gabar Soomaaliyeed oo Buulo Burte joogtaa ka sahlan inaad ka raadisaan. Ee miyaadnan wax ka baran casharkii Eritreya ee ahaa cidda wax idinkala dhexeeyaan ka raadsada?
War waxaa la yidhi in adeerkaa quruxna kuuma oggola, fildarrana wuu kugu caaya.
War nimanyahow, atoorayaasha maamul goboleedyada ee gacmaha isqabsan jiray hal atoore un baa ka soo haray, waana Sayid Axmed Madoobe.
Awowgii la gubsayidkii maanta mamadiba.
War maye, waa single iyo mufrad.
War an isin basiin liyaabsana amad midoow madi ewaha keeri madiisin latin heefata mukeefa ka socda madi goboobka safaylan gar wali halla boodu doonto ogsintiina isin.
Warwar ma haystaana, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab wuxuu qada u sameeyey maalintii xorriyadda dad badan oo ka mid a naafada gobolka Banaadir.
Dadka caatada ahi kuma jiraan miyaa naafada gobolka Banaadir?
War guddoomiyaha gobolku waa Injineer Yariisow, adigu ma maranta?
Warwarkaa naga dhex geline, Muungaab inuu siyaasadda ku soo laabtay ayaa ii muuqato.
War Cabdikariin Xuseen Guuleedba wuxuu yidhi waa soo caafimaaday waana ku soo laabanayaa siyaasadda, marka tan ninna ka tegi ma.
Tush tush, aw Shariif naftiis baalo maka dheer hadareera.
War anuu Soomaali waxaan dhihi lahaa, dhulka aadmigaan beeran dhaaydiisa guranaynin, dhudhunkaa la maalaaye, hawshana ku dhididaynin, dheeftooda mooyaane dheeraad ka soo saaran, dibaddana u dhoofgeynin, lacag adagna soo dhaafsan, dhaqaaliya ma helo maale, dhaadhaada iyo muranka halkiinnaa la dhoobnaada.
War waagii hore waxaan dhegaysan jiray dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dharagne.
Heesta waa fahmay, caacda ku dhex jirta maxay ahayd?
War dhaaf, ninku heesta waa qaadee, inuu oday xoolaa yahay bisuu muujiyey.
Dhulku godada lankisiin ari hob isin dhiban aragden dhoobanaada geedaga bogshay.
Warnimayo, waxaa la yidhi Soomaaliya nin madax looga dhigay cay allaa badaye, balaan maanta aniguna ku rida mooyisaanahaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badinay buu leeyahy. Oo maxaad sheegtay?
War af daboolan deebu waleeray masaakiinka afyay daboolado dhaaf.
War buuraha kawadaha maa laga helay?
War madaxweynuhu waa astaanta qaranka, in wax laga sheegaana waa sharci darro. Markaad ka hadlaysaanna xafidallaaho ka hormariya imisaan idin lahayn.
Hadiiskas rawaahu aw dheer uu saaxiibiyey.
War war mahaysiina, dowladda Maraykanku waxay tidhi dib baanu bilaabaynaa taageerada ciidanka Soomaaliya.
War adiga goormaa lagu soo daayey?
War carruurtii Shabaab ay afduubeen macawisleeyaa ka soo celisay.
Cimrigooda Allaha raajiyo.
War beentaan iska daa, weli alla waa nooga maqan yihiin kuway naga afduubteen, cidnana nooma soo celinaana qamaajin.
War kuwa aad sheegayso amiiray noqdeen.
War macawiisleedana sheegaysaan maxaa saraawiil ugu xidhi weydeen?
Horta in Kenya badda Soomaaliya damaaciso waa garteed.
Afkaa lagu naq.
War warkaa naga dhex geline, sababtoo ah maalin kasta cawsay naga iibisaan cunnaa. Marka waxay istiri dadkan xoolaha ah waxba ma yeelan karaan.
Haddaa lagu xiraya adigana amarkii dowladda ee u dambeeyey ee ilaalinta dhulkii dadka Soomaaliyeed waa muqadas ayaad jibisay.
War waxa muqadiskii waa goonisutaagga Somaliland iyow.
Wariya dawladda iyonay dalka i dadka inshaqeeya.
Waryaaya, war xigmad lahaa lagu hadlaa.
Adaa noo bilaabo noogu weyn.
War horta nimayow, maalin kasta waa iska hadashaan, dawladduna idinma xirto. Maantana intaasaan ku soo koobaynaa kalamaantii, yaanan sii badin.
Oo kuwana dhegaysta maa lixira ayaga.
Waa war ordoo lagu kala kaxaynaya meesha xukuma haysaan meesha.
War dambiilaa la xidhaa, dambiilaa la xidhaa.
War intaasaan ku soo koobaynaa, yaanan sii badin.
Biga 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 waru.
Oo Ilaahay ka cabsada.
Muqadis weeye.